Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkaynu ga warramaynay fadliga uu leeyahay Qur'aanku iyo cidda waxa weeye qaadata ama waxa weye akhriyaysa Qur'aanka ee ehelka u ah fadliga ay leedahay. Barnaamijkana gundhiga uga dhiganay aayaddu Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka uu ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Kitaabkan Qur'aanka ee Nebi Maxamed kugu soo dejinay waa kitaab barakaysan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago laba xadiis oo tilmaamaya bal Qur'aanka cidda akhridaa fadliga ay leeyihiin. Xadiiska koowaad waxa uu yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka dhexdeeda uu ku leeyahay dad u gooniya, bal waa kuweeba ku tilmaamay dadkaas inay yihiin. Xadiiska Anas radi Allahu tacala canhu waxaa ku sugan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku yidhi maalin: Ilaahay subxaanahu watacaala dadka dhexdeeda waxa uu ku leeyahay dad isaga u gooni ah. Markaasaa saxaabadu waxay weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahayow, dadkaa Ilaahay u goonida ahi waa kuwee?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Waa ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhu." Waa dadka Qur'aan yaqaanka ah, Qur-aanka bartay, dadka sii baray, dadkaasi weeyi, waa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala isagayna gooni u yihiin. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay kitaabkan Qur'aanka ahi adduunkan aynu joogno oo keliyata in aanu inagaga hadhin, balse uu aakhiro uu inoo raacayo oo uu inoo shafaaco qaadayo. Sida ku sugan xadiisu Abi Umaamata radi Allahu tacala canhu, waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Wuxuu imanayaa isagoo Qur-aanku waxa weye u shafaaco qaadaya dadkii adduunka ku camalfali jiray, ku dhaqmi jiray, akhrin jiray, waxa weye dadka u akhrin jiray, dadkaa isagoo u shafaaco qaadaya buu kitaabka Qur-aanka iman doonaa. Sidaas ayaabuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay fadliga uu leeyahay Qur'aanka iyo ehelkiisuba. Asalaamu calaykum.